Afrika waxay garoon u tahay halganka loogu jiro xoojinta guulaha dimuqraadiyadeed. Inkastoo qaaradda ay ka dhaceen kacdoonno dimuqraadiyadeed 90-aadkii iyo 2000, haddana 10kii sano u dambeeyey waxay ahaayeen qaar aada ugu xun qaaradda. Arrintaasina waa ta Somaliland ka dhigaysaa mid muhiimad gaara ku leh Afrika. Geeska Afrika waxa uu hooy yahay qaar ka mid a dalalka qaaradda ugu kali talisan, ugu dilalka badan, islamarkaana ugu amniga xun. Somaliland haddaba ma muujin oo keliya dimuqraadiyadda xooggan, balse sidoo kale waxay dalalka aynu soo sheegnay ku dhaaftay nabadgelyadeeda ku dhisan dhaqanka iyo isku dulqaadashada. Halka Soomaaliya ay ku dhex jirtay tobannaan sano dagaallo sokeeye iyo saaqidnimo dowladeed, Somaliland waxay ku naaloonaysay nabadgelyo iyo dimuqraadiyad, waxaanay dalkooda hormariyeen iyagoo aan wax caawimo ah ka helin dibadda. Guulaha ay Somaliland gaadhay tan iyo intii ay dowladnimadeedu hana qaaday waxaa ka mid ah: waxay qabsatay toddoba doorasho oo kala duwan oo isugu jira baarlamaan, dowladaha hoose iyo kuwa madaxweynaha. Sanadkii 2003 waxaa lagu kala guulaystay wax ka yar 100 cod, iyadoo oo dadka codka dhiibteen ay qiyaas ahaan gaadhayeen ilaa 500,000 oo qof. Markaasuu hogaamiyihii mucaaridka wakhtigaasi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu si fiican ugu hogaansamay natiijadii doorashada, balse markii dambe uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka sanadkii 2010. Sida oo kale, isbahaysiga mucaaridka ayaa ku guulaystay doorashadii baarlamaanka ee sanadkii 2021, taasoo Madaxweyne Muuse Biixi ku aqbalay sida ay ahayd. Somaliland ayaa sidoo kale noqotay dalkii ugu horreeyay adduunka ee diiwaangelinta codbixiyaasha u adeegsata sawirka bu'da isha la sawiro, halka ay Soomaaliya balaayiin doolar caawimo ah oo dibadda uga timid, balse ay ku guuldaraysatay inay qabato doorashooyin laysku haleyn karo oo qof iyo coda. Somaliland waxay muujisay in dowladuhu ay ku guulaysan karaan hadafkooda marka ay iyaga ka go-an tahay inay sidaa sameeyaan. Qoraaga maqaalku waxa uu intaasi kusii daray in madaxda Somaliland aanay marnaba suurtagal ahayn inay hilmaamaan hantida ugu weyne adduunka ay ka iibiyaan, taasoo ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo amniga ay ku soo caanamaashay 20kii sannadood u dambeeyey, taasoo sidoo kale ah sababta ugu weyne maanta Somaliland u noqotay meel ay daneeyaan quwadaha waaweyn ee adduunku si ka badan sidii hore. Dowladaha daneeya waxaa ka mid ah Ingiriiska, Maraykanka iyo Midowga Yurub, iyo sidoo kale Taiwan oo xidhiir wax ku oola la samaysatay Somaliland. Sidoo kale waa sababta ay xubno ka tirsan Koongareska Maraykanka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Maraykanku ay booqasho ugu yimaadaan Somaliland. Inkastoo mar walba dana istiraatiijiyada door muhiima ku leeyihiin, haddana ka hadalka meeqaanka Somaliland ee ah qaran madax bannaan marnaba ma uu ahaadeen sida uu maanta yahay haddii Somaliland dowlad kale oo xoog leh ay ahaan lahayd. Inkastoo hadda Madaxweyne Biixi muddaxileedkiisu rasmiga ahaa dhammaanaya Noofembar, xisbiyada mucaaradkaahi waxay doorashada dib dhacday ku eedeeyeen madaxweynaha, balse waxa u muuqataa inay qeybta ugu weyn iyagu ay leeyihiin. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo dowladaha hoose ee dalka ka dhacay sanadkii hore waxay qabsoomeen xilli ka dambeeya wakhtigii loogu talagalay, sababtoo ah mucaaridku markii hore waxay diideen guddigii doorashooyinka ee markaa jiray, markii dambena waxay ku gacan saydheen guddoomiyihii guddida oo isla markaa la magacaabay, taasoo keentay in muddo sanad ahi halkaasi ku lumo. Baarlamaanku ay mucaaridku ku badan yihiin waxay sidoo kale hor istaageen in ansixiyaan saddex xubnood oo ka mid a komishanka doorashooyinka. Markii dambena waxay iska galeen fasax, halkaana waxaa ku lumay 3 bilood oo kale. Geesta kale, guddiga doorashooyinku waxay si cad u sheegeen inay ku qaadan doonto muddo 9 bilooda si ay doorasho u qabtaan. Siday doontaba ha noqotee, golaha odayaasha oo ah kan dalka ugu sarreeya ayaa iyaguna wakhtiga xukuumadda ku daray muddo 2 sanaa. Waxaana suurtagala in guurtu marka ay kordhsiimada u sameynayeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in ay doonayeen inay wakhti ku filan siiyaan komishanka oo ay ku heli karaan kharashka doorashada ku qabtaan, islamarkaana ay doorashadu si qurux badan ugu qabsoonto. Sidaa daraaddeed, dadka reer Somaliland waa inay mar walba dhinac ugu soo wada jeestaan ilaalinta iyo gaadhkahaynta nidaamka dowladnimo ee ay dhisteen, waayo taasi ma aha oo keliya inay ku naaloodaan amni iyo dowladnimo, balse sidoo kale waxay u horseedaysaa inay dalkooda usoo jiidaan aqoonsi caalamiya. Qoraaga maqaalkan oo la idhahdo haddaba Michael Rubin waa aqoon-yahan fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana wax ka qoraa siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan dalalka soo koraya dalalka.